Oday dhaqameedka xagga arrimaha maamulka bariga Iftiin, Chief Deeqow Maxamuud Axmed, ayaa saaka 20 carruur ah geeyey dugsiyada hoose dhexe ee Iftiin iyo Alfataax, maadaama waxbarashada ay tahay mid lacag la'aan ah. Waxaana waalidiinta uu ku booriyey jiifka in carruurta la geeyo goobaha waxbarashada.
Waxaan rabaa inaan u sheego meeshan waxaan iskugu imaanay maanta qaryadan Dhekabuur, khaasatan Bula Bilaal oo ku taalo locationka Iftiin East. Waxaa dhacday in la ogaaday maaragtay ilmo fara badan inay maaragtay ay caradii ay wareegahayaan oo maxaa la dhahay iskuul ay ku jirin ama tacliin ay ku jirin. Carqalada qaarkooda oo maaragtay buuladii ka dhacayaan dhexdooda yaa sababtay in maaragtay arrintan inta la dhexgalo. Waxayna keentay inay ilmihii maaragtay aan dhahno ilmihii tacliin baa loo baahan yahay, tacliin in la geeyo. Fadhiyo fara badana laga qaatay. Nimanka dhiyaarka waa nimankii madaxdii ahaayeen oo biyo ama hadda loo aqaano ACC. Waxay noqotay in maaragtay ilmihii aan maanta iskuulla keeno oo tacliinta lagu dadaalo. Waxyaalo fara badan oo la sheegay ama lagu heshiiyena waa jirtaa.
Chief Deeqow ayaa intaasi ku daray in carruurta iskoolaadka la geynayo in ay khasab ku tahay waalidiinta, isla markaana waalidkii arrintaasi ka gaabiyo sharciga lala tiigsan doono.
Ilmaha tacliintooda horta waa laazim, waa free, waana laazim, waa qasab. Marka maadaama ay freena tahay qasabna ay tahay, ma dhici karto ilmihii inay cid iska joogaan. Marka waxyaalihii lagu heshiiyey waxaa way waxaa fadhiyaha la qaaday nimanka kootiniga waa loo yeeray oo prosecution qolada la dhaho. Waxaa la dhahay qolada tacliintana waa loo yeeray, nimanka siyaasiyiintana waa loo yeeray, qoladii nimanka national governmentna waa la fariistay. Marka waxaa lagu heshiiyey waalidiinta in la wacyigeliyo ilmaha in iskuullaha la keeno. Hadday la keen waayo wixii ka dambe waxaa la isticmaalay awood dowlad. Marka waxaan rabaa baaq inaan u diro qaryada reer Garis, khaasatan meesha ani aan chief ka ahay, waalidiinta inay ogaadaan tacliinta waa free waana laazim. Cunug kasta xaqu u leeyahay oo adi aad dhashay cunugii inuu maaragtay tacliinta qaato, tacliinna la siiyo. Marka haddii aad cunuga adi aad dhashay tacliin uu baran waayo, waxaa waye xaq asaga u lahaaya dhuminahaas. Marka waajib asaga u lahaaya ka dhumayo, mana la yeelayo. Marka waxaan rabnaa inaad ogaatiin tacliinta laazim waaye, cunuga inuu tacliin barto waa laazim. Marka wixii Isniin ka bilowdo waxaan rabnaa in maaragtay dadka tallaabo laga qaado inaad ogaatiin.
Laba ka mid ah 20kaasi carruur ayaa waxaa la geeyey dugsiga hoose dhexe ee Iftiin, halka 18ka kalena la geeyey dugsiga hoose dhexe ee Alfataax.
Cadadda ilmaha marka 18 cunug waxaan geynay Alfataax, laba cunugna waxaan keenay Iftiin Primary. Marka welina shaqadii way socotaa. Subaxa hadda waxaan joognaa Iftiin Primary. Waxaana leenahay qof kasta oo waalid ah oo adkayna maqlahayo inay maaragtay arrintaas uu qaato. Arrinta waa arrin nin kastaa quseyso, waana waajib ilmaha inay tacliin qaataan. Marka waxaan leenahay intii weli ay gaarin xoogga dowladda, waxaan ogaanay inay ilmo fara badan ay bulahii ay iska joogaan, laakiin hadda waxay noqotay inay aan dhahno maantadan ilmihii si tartiib ah lagu soo qaado. Haddii tartiibta ay waalidka yeel waayaan, amar baa bixi. Isniin ama wiigan soo socda wixii ka bilowdo xoog baa la saari, ilmihii waa la wareegi, ilmihiina waa la qabani, iskuulka ku dhowaana la geyni. Marka waxaan rabnaa bulshada inay arrintaa ogaadaan, nin kasta oo qaryada ama hadalkayna maqlahayo inuu warkaas isa uu qaato.
Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa qayb ka ah olole carruurta gaartay 5ta sano loo diro goobaha waxbarashada.